Maanta hadla moogta.
Aad iyo aad.
Marka Shariif waxau sheegay,
Toward Lawson Highway.
Shariif waxau sheegay waa exactly siday taa u sheegay, ma Fahad? Inkastoo aan ogahay Shariif inuusan xoogaa yar Shariifku ha iska xoogaa low education ahdo oo waxbarashadiisu iska hooseyso, laakiin qofku markuu diin ku taxalluqo xoogaa wuxun baa ku dambeeya, moogta. Inkastoo dee uu qalbiga madoobayso ardaydii ou laayay oo iidaala ka dagaalgeliyay, inkastoo qalbiga madoobaysa, haddana qofku markuu diin uu leeyahay waxunba ula haraa, moogta. Marka yacni Shariif hadalkiisii iyo daleecayntii dadka uga timiday taasay usii daayeen, ma fahmi? Waxbayna ka duubeen, videoyay ka duubeen, ma fahamsha? Carar sidii how hadal video bay ka duubayaan, ma fahmi? Blackmailing ma taqaana?
Continue on Sierra Highway.
Marka video bay ka duubeen Cali Nuur Salaad. Cali Nuur Salaadna sida waxa waaye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dayra ruuxi qaadaa dayn baa u yaalle. Yacni Cali Nuur Salaad isagoo iska muwaadina, isagoo iska caadiya, isagoon xisaabtamin oo beelnimo ku raacaya Xasan Sheekh, ma faham? Marka sideedana waxa waaye kooxaha tuugta ah ama kooxaha maazuuniyadda ama kooxaha shaydaanta caabudaahi waxa waaye markay ku soo geliyaan way ku daba dhigahayaan, ma faham? Ayagaa ku taargadgarayhay, ma faham? Markay dhaqanka hore xun ku soo geliyaan oo bulshada kaa soo gooyaan, ma faham? Marka bulshaday ka soo gooyeen inay way ku bahdilayaan. Marka ma faham? Xataa gurigaaga aadi ma karti, ma faham? Xataa cunto soo ma cuni karti, waa ina ayaga weydiisaa.
Marka laakiin nimankaasi qofkay qabsadaan inay wax ka duubtaana suuragal ah oo hadhowdii sidii hore aan u mucaaradi karin.
100%. Waa 100%, waa 100%. Sababtay tahay dee taageerayaal shacab male. Bini aadamku qofku waa inuu saddex maada taageera in lagu helaa. Maadada koobaad waxa waaye inaad shacabka iska gado, sidii nabadyo nolol oo kaleeto, madaxweyne Farmaajo oo kaleeto oo shacabku iska jecel yihiin, iyo ninkan la yidhaahdo Erdogan, iyo nin inaad shacabka iska gado oo dee shacabku ku jecel yihiin, iyo inaad military leedahay oo awood military dad ku maquuniso oo sanka berigoo tasho, iyo inaad blackmailing garayso oo qasab dadku maskaxaan kugula joogaan, dadka xunoo ku raaca kula joogaan, ma faham? Marka awood military male, shacabkuna ufa yidhaahdeen, ma faham?
Waay.
Marka blackmailing waa loo qofka waa loo yeerayaa, lacag baa la siihay ha.
Laakiin wasaaraddan haweenka oo nin loo magacaabay, ku-xigeenkeedana nin laga dhigay, macnihii soo dhibaato badan kuma ahan Damuljadiid oo hadhowdii dad badan soo mucaaradi maayaan, gaar ahaan dumarka soo mucaaradi maayaan?
Way mucaaradayaan, laakiin horta Damujadiid ma taqaani. Damujadiid ayagu weji male, ma fahan? Damujadiid dib dambe ma rabaa inay raaqraaqaan. Waxay isleeyihiin hadda unbaad joogtaane sii jirtaa oo siima jeedee, hadda ka faraqabsada, ma fahan? Mana ahan Damujadiid dad dal iyo dad iyo diin ka fikiraayo, waxa waaye dad calooshooda ka fikiraayo. Xitaa calooshaada markaa ka fikiraysa waxaa la samaystaa isbaysaad ku noolaa, ma fahan? Tusaale, waddamada reer galbeedka dadyo xunxun baa jiro, siyaasiyiin u badan, laakiin ilaa dalka qiyamkiisa iyo dowladnimadiisa way ilaaliyaan si ay ugu dhex noolaadaan. Laakiin kuwaan xataa taas ma ilaaliyaan. Waxay ka fikiraan calooshooda iyo inay gurya dhistaan, weliba dibadda ay ku dhistaan, ma faham? Marka yacni magacaabidtaas ka daaya nimankan horta Shariifa u dhameeyey inta dambe, ma faham? Waana laga yaacay. Waxay waa nimankii ka fikiray dadkii Farmaajo u tagay inay hoteelada ka xirtaan, ma faham?
Aad iyo aad, laakiin Shariifka maanta aad buu u caraysnaa ugu dambaynta.
Xataa haddana lacag haddii aan tusaale haddaan Farmaajo u tago oon dowladda ka mid ah oo hotel layga xirto, maxaa aniga layga samayn karaa? Anigu Maraykanka ka imiday, wax kasta dowladda Maraykanka iga baxayso, hadhowna dib aysaa gudaya Maraykanka lay keeno, maxaa layga samayn karaa? Caqli xataa male, xitaa dad fikira maahan, ma faham? Waa ku yidhaahdeen nin dadkii la taliyayaalka ay yidhaahdeen, madaxweyne, dadka hoteelada dad ka xidhato, dadka baasaboorre ajnabiyahay wata, dowladahoodaa ka bixihaayo, ma faham? Waariiska tegaya hoog baad halkaas inooga bilaa, waxba kama taraynay dheh, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo waxaan ku gabangabayhayaa, waxaan arkaya dad ceelasha biyaha ka mudaharaada, Abgaal iyo Habar Gidir ceelasha biyaha male. Waa idiin sheega, waa ku celiha, dadka lama gardarayso.
Daadan wacdaan ahayn ceelasha biyaha malid amaadan Mataan Cabdulla laga yaabay goof goof inaad ku leedihiin. Habargidirna meesha male, Abgaalna male. Walaalayaalow, waadi ka dhacaya si Laascaanaa ka dhacaye, ma dad baa dhulkiisa ku qabsanaysi? Inaga way waala yihiin dadka. War dadka caqligiyaa ka dhum. Dhulkan dad baa iska leh. Haddaad warqad sharciya haysato dowladdii Maxamed Siyaad Barraa la soo bax, waa dhul intaad lehedaa lagu siiha. Dad muwaadiniin baa joogto meeshu, dowlad bay leedahay, dowlad goboleedkiyaa joogo, madaxii dowlad goboleedkaa joogto. Haddaad haysato dukumenti sharciya oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la imaan, anaa ku xaqiijiya inaan kaaga soo qaado. Haddaad haysato dukumenti dowladda Xasan Sheikh, dee dowladda Xasan Sheikh feeg bay ahayd, ma fahan? Yacni mu waxay ahayd niman meesha qabsado, ma fahan? Marka ninka aan dowla maray Soomaaliya qof kasta ay u ogtaa dukumentiga saxda ka ah dowladda Maxamed Siyaad Barre, dukumenti kala sax uma jiro, ma fahan? Adeerka aan ku deji karin, eedada aan ku deji karin, qorayaada ku qabsan karin, xilligii qoraga waa lasoo dhaaf. Maanta sharci bay joogtaa. Dadka walaalaha ee beeshayda Abgaal iyo beesha aan ilmaadeerkan anay Habargidir waanu kula talihaya. Waxaan leeyahay taga deegaankiin, ninkii dukumenti sharciga qabto wato la imow. Meeshan waa degnay, waa iska degnay, waa qabsana, suurtagal ma. Xasan Sheikhaana dejiye, laydinka yeeli ma, suurtagal ma. Marka wixii aad weydiin rabto way weydiin kartaa.
Waayo, ugu dambayntii, ma arkayse Yuusufow, jagadan waxaan ku warwareegayaa aniga haweenka inay mudaharaadaan ma laga yaabaa? Kuwa xataa Xamar jooga ma mudaharaadi karaane, kuwa Xamar ka baxsan.
Waa mudaharaad. Ma anigu ra'yigayga haddaan si toosa ra'yigayga u cabiro, meesha markaad rajo ka leedahood ogtahay in wax ka imaan hayaan ayaa loo mudaharaadaa. Moogta wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlad dusha laga saar. Hataa haddii lagu siiyo jagada, haddii haween la siiyo, naa kale la dul saaraya, ma fahad? Waa wax wada la kaba, ma fahad? Waa wax isdul saaro, ma fahad? Marka dowladdii ka horeysa markii loo mudaharaadi jira, jagada lagu siiyo waa loo dayi jiray. Ra'iisul wasaaraha shaqadiisaa loo dayi jiray, wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisaa loo dayi jiray. Qofku decision haddii uusan wax qaldin shaqadiisaasaa wada jira, ma fahad? Laakiin kuwaani waxa waa dhebel dhebel, ma fahad? Waa dhebel. Wasiirka arrimaha dibadda wasiiru dowlaha dusha laga saar, wasiirka arrimaha gudaha wasiiru dowlaha dusha laga saar, wasiirka ganacsiga. Marka Bashiir Goobe xataa nin kale la dul saaraya. Marka waxaan u malayhayaa aniga garashadayda gaarka iyo siday dadku moogtahay, waxaa Soomaalidu bilis ayadaa kaa faan jecel, dadku ayagaa kaa wanaag jecel. Nina soo doona maayo wax aan lagu dayahayno dabada lagu haysto, ma fahan? Hadda gaari aan wada anigu, ninkii iskalo hadduu halkan soo fadhiisto ou yidhaahdo midig u leexo, bidix u leexo, horuu soco, waa xawaaray haysay, bareegaad xoog u qabatay, hadduu yidhaahdo waa ka degaa gaariga, ma fahad? Adigu wadaan leeyahay tug baa tahay, ma fahad? Marka yacni aniga garashadayda gaarka waxay ila tahay wax badan haddii dumarku mudaharaadi lahaayeen wax badan, xitaa haddii la siiyo waxay naqaan qof qofood dul saaran tahay. Marka cidna anigu malayma inay isku xoog xumay hayso. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed oon ku gebangabayhayaa, dowlad baan soo wadnaa, xisbigii Nabadyo Nolol baan soo wadnaa, ninka la yidhaahdo umanimaan soo wadnaa, hagaajintii dalkaan soo wadnaa, ciidamadan dib u dhisaynaa, noo imaada. Annagu qofkaan wax u ballan qaadan waa sii haynaa. Dowladnimo iyo qabyo umanimaanaan soo wadnaa. Waadna lugoyseen, 5 sanaa dib noo celiseen. Si quickly, si dhaqsa aanu soo kabi doonaa dowladnimada. Nagu soo biira muwaadiniinta, waxaan u sheegaynaa nagu soo biira, ma fahan? Waxa waaye naftiina nabadgelihaynaa, maalkiina nabadgelihaynaa, xisbiga Nabadii Nolol kusoo biira, ma fahan? Taageerayaalu naqda, sababtay tahay ugu yaraan haddaan wax idin sii weyno wixiina idin nabadgelihayna ay dowladdaas idin nabadgelihaysa. Ma og tahay laba khasaaro: inaad enerjigaaga bixiso, xooggaagii bixiso, xoolahaagii bixiso, ee adiga lagu dhifegareeyo, adiga lagu dhibaateeyo, aa dhibaata. Ugu yaraan annagu idin nabadgelayna. Ninkii dhul haysta dhulkiisa si magaalaysan oo ninka la yidhaahdo asoo raalliyaa ka qaadayna, ku daayi mayno, laakiin asoo raalliyaa ka qaadayna, annagoon meelo hayna iska rari mayno. Marka muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa nagu soo biira. Ololo maaha, laakiin Xasanaa noo ololeeye, Faarax Cabdiqaadiriyaa noo ololeeyey iyo ninkii magaca lahaa Cali Balcad iyo ayagaa noo ololeeyeen, ma fahad? Marka muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa waxaan haynaa ninka la yidhaahdo dowladnimo iyo dal iyo qab.
Madaxweyne baariya aan idin dhibaatayhayn, aamusan, akhlaaq leh, siyaasiyiinta aan caayayn, dadka aan hooyadood iyo aabahood caayayn. Marka Soomaalidana guul baan u rajayhayaa, dowladnimaduna ha waartaan leeyahay. Aan cadowgaan iska furfurno. Waddanka waxaa qabsaday Dundaay, koox dhiig miirataa, Wagner. Waa inaan iska furfurno. Guul baana Soomaalidu rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani. Khayr Allah siiyo oo ma arkayse Ilaahay waafajiyey runsheegnimada iyo cadaaladda inuu mar walba ma arkayse ummadda Soomaaliyeed la hor yimaado. Waan u mahadnaqaynaa Yuusuf Wadani. Ma arkayse maanta yaabka ayaan ka hadlaynay, waan ugu soo noqonnay. Cabdisalaan, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Macalin, waan ku salaamayaa. Ayaantaan inaad safar ku jirtana waa ogahay. Safar salaamad muxuu ahaa, kusoo ducaynayna.
Maasha Allah, ducadaa wax weyna, taasaa nagu filan. Cabdisalaan, yaabka taagan waxaa weeye wasaaraddii haweenka waxaa loo magacaabay.